Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii u dambeeyey ee Poland kadib weerar dhinaca diyaaradaha loo adeegsaday oo lagu qaaday habeenkii xalay ahaa dalka Poland. Weerarkan cidda ka dambeysay iyo xaaladaha xasaasiga ah ee ka dhashay dhinaca militariga iyo isdifaacidda ayaynu eegi doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa habeenkii Arbacada ay soo gelaysay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar 2025, ugu yaraan 19 diyaaradood oo nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahiid 136 oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ay soo saarto Iiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay weerar ku qaadeen iyagoo ku xadgudbay hawada dalka Poland. Isla waqtiga weerarka uu dhacayay, Ruushka ayaa weerar ballaaran sidoo kale ku hayay oo ku qaaday gudaha waddanka Ukraine. Diyaaradahan ayaa ka soo gudbay xuduudda Ruushka ee xagga dhinaca Belarus, waxaana qaar ka mid ah lagu qabtay hawada dalka Poland, iyadoo ciidamada difaaca Poland iyo kuwa NATO ay si degdega uga jawaabeen weerarka. Tallaabadan ayaa waxaa la rumaysan yahay in Ruushka uu ula jeedo in uu tijaabiyo xaaladahan ama inuu ku tijaabiyo xaaladan sida degdega ah ee NATO iyo dhammaan xulafada galbeedka, sida ay difaacyadooda u shaqeeyaan iyo habka degdega ah ee ay uga jawaabi karaan haddii ay la kulmaan weeraro. Iyadoo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanka uu soo saaro, laakiin ay leeyihiin ciidanka Netherland, iyo nidaamka gantaalada Patriot ee Jarmalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka qayb qaateen howlgalkii looga hortagayay weerarka diyaaradaha ee la sheegay inuu ka yimid dhinaca Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa sheegay in xadgudubkan uu yahay fal gardarro ah oo khatar weyn ku ah amniga iyo muwaadiniinta waddanka Poland. Haddaba sidee uga falcelisay NATO iyo dhammaan xulafada caalamiga ah weerarkan la sheegay in Poland ay la kulantay xalay? Tani waa markii ugu horreysay oo xubin ka tirsan NATO ay si toosa uga falceliso weerarada ka imaanaya dhinaca Ruushka tan iyo bilowgii duulaankii buuxa ee lagu qaaday Ukraine. Tusk, ra-iisul wasaaraha Poland, ayaa sidoo kale codsaday in la dhaqaajiyo qodobka afraad ee heshiiska NATO, kaasoo ogolaanaya in xubin ama xubnaha in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah si looga hadlo xaaladahan amni ee ka soo kordhay Yurub. Dhinaca kalena, madaxweynaha Midowga Yurub Ursula ayaa waxay si cad u cambaaraysay weerarkii u dambeeyey ee lagu qaaday Poland, iyadoo sheegtay in Yurub ay si buuxda u garab taagan tahay Poland. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa ka falceliyey kuna tilmaamay tani inay tahay daandaansi cusub oo lagu hayo Yurub iyo xulafadeeda. Haddaba saameynta iyo aragtida siyaasadeed ee weerarkii u dambeeyey ee lagu qaaday Poland. Xadgudubkan ayaa waxa uu muujinayaa sida dad badan ay qabaan in Ruushka uu si toosa ugu soo dhowaaday xuduudaha NATO, taa oo keenaysa in siyaasiyiinta Maraykanka ay ku tilmaamaan fal dagaal ah, loona baahan yahay in Maraykanka uu qaado tallaabo dheeraad ah. Tani waxay sidoo kale keenaysaa in Poland ay ka fiirsato xiritaanka xuduudda ay la leedahay dalka Belarus, maadaama Belarus ay xulafo dhow yihiin Ruushka, iyadoo ka digaysa tababarka militari ee wadajirka ah ee ay wadaan Ruushka iyo Belarus ciidankooda iyagoo ku soo dhowaanaya xuduudaha NATO. Xadgudubkan ayaa waxaa sidoo kale Yurub ay u aragtaa koror khatar iyo xiisada ku soo kordhaya bariga Yurub. Tanina waxay sidoo kale muujinaysaa in Ruushka uu sii wado tallaabooyinka halista ah ee ka dhanka ah NATO, taa oo keenaysa in la tixgeliyo ama loo tixgeliyo in tallaabooyin dheeraad ah loo qaado dhinaca Ruushka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada militari ee uu wado. Dad badan ayaa rumaysan in Ruushka uu tijaabo ku hayo qalabka difaaca wadamada NATO, sida degdeg ah ee ay uga jawaabi karaan haddii ay la kulmaan weerar dhaqsi leh, iyadoo Ruushka uu wax badan ka bartay hubka iyo agabka militari ee ay ku dagaalamaan wadamada galbeedka, gaar ahaan isbahaysiga NATO, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, iyadoo Yurub weli iyo guud ahaan NATO ay la tacaalayso sidii ay u caawin lahaayeen Ukraine oo aan taag u hayn weerarada joogtada ah ee sida joogtada ah ugu hayo habeen walba Ruushka, taasi oo daciifisay dhammaan nidaamyada difaaca ee Ukraine lagu taageeray. Waynu arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha weerarkii u dambeeyey ee ay la kulantay Poland, iyadoo hore loo saadaalinayay in dalka xiga ee Ruushka uu weerari doono ay tahay Poland ama Lithuania.
Iyadoo aan la ogeyn qorshaha militari ee Ruushka uga degan dagaal uu la galo NATO xilligan la joogo. Guud ahaan barnaamijkeenniina waa naginta.